Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha labaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Somaliland oo shaacisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhacday malaayiin dollar, iyo Somaliland oo soo saartay hanjabaad ku socota hawada Soomaaliya. Khubarada ku takhasusay arrimaha duulimaadyada oo sheegay in Somaliland ay awoodo in iyadoo isticmaalaysa qalabka isgaarsiinta ee hawada ay xooga qaadansiin karto duulimaadyada ku jira hawada Soomaaliya, iyadoo maareeyaha duulimaadyada Somaliland uu sheegay in Somaliland ay heli karto qalab ku filan ay ku fulin karto xiriirada hawada ay la samayso diyaaradaha. Haddaba xog warankan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa: Somaliland ma awooda inay qaado tallaabo carqalad u keeni karta nidaamka hawada Soomaaliya? Haddiiba ay dhacdo, yaa qaadaya mas-uuliyadda dhibaatada halkaas ka timaada? Warar cusub oo ka soo kordhay safarka madaxweynaha dalka Masar uu ka imaanayo Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk oo ka hortegay weeraro qaraxyo ah. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo laba askari oo ku geeriyootay Muqdisho kadib markii uu la rogmaday gaari nooca dagaalka ah, iyo madaxweyne Joe Biden oo Aqalka Cad ku qaabilay boqorka Jordan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Somaliland waxay sheegtay in dowladda federaalka ay ka dhacday malaayiin dollar. Maareeyaha hay-adda duulista ee maamulka Somaliland, Cumar Sayid Cabdulaahi, oo shir jaraa'id qabtay, ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo la xiriirta maamulka hawada dalka. Ugu horeyn, maareeyuhu waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay 6dii sano ee lasoo dhaafay ay si qaldan uga faa'iidaysatay maamulka hawada, maadaama ay iyadu la wareegtay. Sidoo kale waxa uu sheegay in markii hore heshiisku ahaa in labada dhinac ay isla maamulaan hawada, balse taas aysan dhicin, islamarkaana qalabkii Somaliland loogu talagalay uu iska yaallo magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Cumar Sayid Cabdulaahi ayaa sidoo kale ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay dhacday islamarkaana ay ku takrifashay lacaga gaaraya 60 milyuun oo dollarka Maraykanka oy lahayd Somaliland. Somaliland wax muu dhimi kartaa nidaamka hawada Soomaaliya? Xukuumadda Somaliland waxay ka digtay in cawaaqibka ka dhasha arrimaha muranka hawada ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa lagu sheegay in wixii dhibaato ah ee ka dhasha falcelinta arrintani ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto Muqdisho. Hadalkani dad badan waxay u arkaan hanjabaad ay direyso Somaliland. Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdulaahi, ayaa sheegay in wadada keliya ee u furan ay tahay inay isdifaacaan. Khubarada ku takhasusay arrimaha duulimaadyada ayaa sheegay in Somaliland ay awooddo in iyadoo isticmaalaysa qalabka isgaarsiinta ee hawada in xogo qaldan ay siin karto duulimaadyada ku jira hawada Soomaaliya. Maareeyaha duulimaadyada Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay heli karto qalab ku filan ay ku fulin karto xiriirada hawada ee lala sameeyo diyaaradaha. Hargeysa iyo Muqdisho isku qalab ayaa yaala, waxba kuma kala duwanin haddii ay rediyow tahay iyo haddii ay shaqaalo tahayba, ayuu sheegay maareeye Cumar Sayid. Balse khubarada waxay shaki ka muujiyeen awoodda ay Somaliland u yeelan karto inay qaado tallaabo carqalad u keeni karta nidaamka hawada haddiiba ay dhacdo intaasi ay xal bidaan, iyaga oo u sababeeyey cidda ay ku duldhici doonto mas-uuliyadda tallaabadaasi. Maxamed Abuukar ayaa sheegay in nidaamka hawada ee dowladuhu uusan ahayn mid maamulkiisa isqabqabsi iyo fowdo qaabili kara, maadaama uu yahay adeeg caalami ah ay ku tiirsan yihiin duulimaadyo isaga kala goosha daafaha dunida, kuwaasoo ay saaran yihiin kumanaan dad ah iyo badeecooyin markiiba. Waxa uu intaasi ku daray in dunida iyo hay-adaha caalamiga ahba ay aqoonsan yihiin hawada Soomaaliya, haddii ay Somaliland qaado tallaabo carqalad keeni kartana ay mas-uuliyaddeeda kala xisaabtami doonto ciddii samaysay. Maxamed waxa uu sidoo kale intaas ku daray in haddii Somaliland ay isku daydo inay carqaladayso isgaarsiinta diyaaradaha ku gooshaya hawada Soomaaliya, ay taasi noqon karto dembi caalamiya. Laakiin Somaliland waxay dhankeeda ku doodaysaa waxa keliya ee haatan u furan inay tahay inay isdifaacdo. Ma aysan faahfaahin Somaliland nuuca difaac oo ay samayn doonto.
Tan iyo markii uu dhacay heshiiskii safgaradka ahaa ee dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya bilowgii sanadkan, waxaa sii xumaanayay xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo dhowr duulimaad u socday Hargeysa ay dowladda Soomaaliya u diiday ciidankii ay ku soo geli lahaayeen hawada. Somaliland waxay sheegtay inay dacwad ka gudbinayso dowladda Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay inay ku takrifashay maamulka hawada. Balse khubaradu waxay qabaan in haddii Somaliland ay qaado tallaabo wax u dhimi karta nidaamka hawada, ay ka hor istaagi karto dacwad kasta oo caalami ah oo loogu kala garqaadi karo Soomaaliya iyo Somaliland. Dacwada kalena, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya safarka madaxweynaha Masar uu ku tegayo Soomaaliya. Madaxweynaha Masar, Jenaraal Cabdilfataax Al Siisi, ayaa lagu wadaa in booqasho uu ku yimaado Soomaaliya, taasoo noqonaysa safarkiisii ugu horreeyay abid oo madaxweyne Masaari ah uu ku yimaado Soomaaliya muddo ku dhow 50 sano. Socdaalkaas ayaa daba socda kulan horey Qaahira ugu dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al Siisi bishii hore, kaasoo kaga wada hadleen xiriirka labada dal kadib markii uu soo baxay heshiiska badda iyo aqoonsi isweydaarsiga Somaliland iyo Etoobiya. Madaxweynaha Masar oo si adag kaga hadlay heshiiskaas ayaa xilligaas ku hanjabay inay si buuxda u taageeri doonaan Soomaaliya dhan ciidan iyo difaac iyo wixii kale ay uga baahato. Masar iyo Etoobiya ayaa ku loolamaya saameynta gobolka, iyagoo isku haya sida loo wadaagayo biyaha webiga Nayl ee kasoo farcama dhulka buuraleyda Etoobiya. Sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa xaqiijiyey qorshaha booqashada madaxweynaha Masar, oo uu sheegay in si dhow ay u maamulayso madaxtooyada Soomaaliya. Sargaalkan oo codsaday in magaciisa aan la baahin waxa uu intaa ku daray in wafdi hordhac u ah safarka madaxweyne Al Siisi ay yimaadeen Muqdisho laba mar oo kala duwan oo dhammaadka toddobaadkii hore ah. Wafdigaasi oo isugu jira saraakiil amni ee diblomaasiyiin sarsare ayaa kooxdii ugu horreysay ay yimaadeen Muqdisho Sabtidii, oo ah maalinka askari hubaysan oo lala xidhiirinaya Shabaab uu weerar ka geystay xero ciidan oo ku taalla Muqdisho. Xeradaasi oo Goordan la yidhaahdo waxay xarun u tahay ciidamada Soomaaliya ee sida gaarka ah ay u tababarto dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo weerarkaasi lagu dilay saraakiil sarsare oo Imaaraada. Kooxdii labaad ee wafdiga ayaa yimid maalinkii xigay oo Axadda ahayd, siduu inoo xaqiijiyey sarkaalka sare ee ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Labada wafdiba waxay hadda dib ugu noqdeen Masar, iyadoo weli uu socdo qorshaha safarka madaxweyne Siisi uu ku imaanayo Soomaaliya. Sargaalkan ka tirsan madaxtooyada oo aan weydiinay xilliga la filayo in wafdiga madaxweynaha Masar ay yimaadaan Soomaaliya, waxa uu sheegay in aysan jirin waqti degdeg ah, laakiin waxa uu intaas ku daray in xogta xilligan iyo faahfaahinta kale ee la xiriirta qorshaha safarkaas inay bixin karto madaxtooyada Soomaaliya oo keliya. Xiriir aan la samaynay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda nooma suurtagelin inaan helno warcelintooda, laakiin sarkaalka sare ee ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu ka gaabsaday inuu xaqiijiyo ama uu beeniyo in dib u dhac uu ku yimid xilliga horey u qorshaysnayd in madaxweynaha Masar uu imaanayo Soomaaliya. Maxaa xilligan kusoo beegay safarka madaxweynaha Masar ee Soomaaliya? Xiriirka Soomaaliya iyo Masar waa mid taariikh dheer leh oo soo bilowday xitaa ka hor xornimada. Sanadkii 2013-kii ayaa dib loo furay safaradda Masar ee Muqdisho, taasoo howlaheeda shaqo ka waday markii hore magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya sababo la xiriira dhanka ammaanka. Khubarada arrimahan darse ayaa sheegaya in xidhiirka labada dal uu soo bilowday qarniyo ka hor, kaasoo inta badan ku dhisnaa ganacsiga iyo tacliinta. Taariikhda xusida mudan ayaa ah in Masar ay ka mid ahayd saddexda dal ee Qaramada Midoobey ay u xil saartay inay kor joogteeyaan madax bannaanida Soomaaliya sanadkii 1954-tii. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid a Kamaaludiin Saalax oo ahaa diblomaasi Masar u dhashay, islamarkaana ka mid ahaa wafdigii ka socday Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u yimid inay caawiyaan ee la dilay 1957-dii, xilli Talyaaniga uu joogay koonfurta Soomaaliya. Inkastoo Masar ay ka mid tahay dalalka sida weyn u daneeya siyaasadda Soomaaliya, haddana hore uma dhicin booqasho la mid ah tan hadda la filayo inuu ku yimaado madaxweyne Al Siisi 30-kii sane ee u dambeeyey. Bare sare oo ka tirsan jaamacadda Hargeysa ayaa qaba in dhowr arrin oo isbiirsaday ay keentay booqashada madaxweynaha Masar: khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, xiisada ka taagan Badda Cas iyo dowladnimada Soomaaliya oo koboc muuqda samaysay ayuu sheegay inay ugu weyn tahay asbaabaha keenay safarkan. Doctor Axmed Faarax Ciidle, barahan ka tirsan jaamacadda Hargeysa, ayaa Masar ku tilmaamay in khilaafka soo kala dhexgalay Soomaaliya iyo Etoobiya ay fursad weyn u aragto oy doonayso in aanay lumin.
19-kii bishii hore ee Janaayo ayay ahayd oo markii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tegay Masar, markaasoo labada dal ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin isafgaradka Itoobiya iyo Somaliland. Doctor Axmed Faarax Ciidle waxa uu sheegay in booqashada ay tahay mid saameyn weyn u leh gobolka oo wajahaya xiisado kala duwan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ula gashay dalka Masar heshiis ku saabsan dhanka ammaanka, dhaqaalaha iyo waxbarashada. Muddooyinkan dambe dowladda Masar ayaa waday dadaallo lagu xoojinayo xiriirka kala dhexeeya dalalka Geeska Afrika sida Soomaaliya iyo Eritrea. Dhowaan ayay ahayd markii wafdi ka socda Masar uu tegay Soomaaliya iyo Eritrea. Dhanka kalena, laba askari ayaa ku geeriyootay Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa laba askari oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho kadib markii uu la rogmaday gaari nooca dagaalka oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Gaariga ayaa shilka ku galay xaafadda Soos ee degmada Hiliwaa, waxaana la socday ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta caasimadda ee loo yaqaano Boolis Militaro. Ilowreedo loo kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in shilkan ay ku dhinteen ugu yaraan laba askari oo baabuurka saarna, halka uu dhaawac ka soo gaaray haweeney waddada socotay. Haweeneyda oo uu soo gaaray dhaawac halis ah ayaa la socotay mootobajaaj, waxaana si degdega loola cararay mid ka mida goobaha caafimaadka ku yaalla Muqdisho. Sidoo kale waxaa burbur xoogan uu soo gaaray gaarigii ay la socdeen ciidamada ee ku rogmaday xaafadda Soos ee magaalada Muqdisho. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan shilkaas oo uu khasaaraha ka soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Gawaarida ciidamada ayaa marka ay marayaan magaalada dhexdeeda waxaa loo kaxeeyaa si xawliya, taasoo mararka qaar sababta dhibaato soo gaarta askarta iyo dadka shacabka. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda federaalk ayaa ka hortagay weerar qaraxyo ah. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgallo qorshaysan oo ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo si wada jir ay u sameeyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Howlgalladani waxaa si gaara looga fuliyey deegaano dhaca bariga gobolkaas, kuwaasoo kale ah Cali Candhoole, Sheekh Cabdulaahi Baraag, Xaaji Dhagax iyo kuwo kale. Intii ay socdeen howlgallada, ciidamada ayaa ka hortagay weerar qaraxyo ah ay soo abaabuleen maleeshiyada Shabaab, waxaanay ku guulaysteen inay fashiliyaan weeraradaasi. Taliyaha guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, Gaashaanleh Maxamed Dhagaweyne, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay soo saareen tiro miinooyin ah oo Shabaabku ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka rayidka ah iyo sidoo kale ciidamada howlgallada wada. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray inay cagta mariyeen fariisimo ay maleeshiyada Shabaab ku lahaayeen dhammaan deegaanada howlgallada laga fuliyey ee gobolka Galgaduud. Waxaa kaloo uu tilmaamay in weli howlgalladu ay sii socdaan, ayna isku fidiyeen dhulka hawdka ah oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Shabaab. Xaaladda haatan way kacsan tahay, waxaana dhaqdhaqaaqis ka soo horjeeda laga dareemayaa gobollada dhexe oo maalmihii dambe ay ka socdeen howlgallo culus. Weli janalka dabagalka wararkaad nagala socotaan. Markana madaxweyne Joe Biden ayaa Aqalka Cad ku qaabilay boqorka Jordan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Aqalka Cad ku qaabilay boqorka Jordan, Boqor Cabdalaha Labaad. Labada hogaamiye waxay isla qireen in 75-tii sano ee xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal, iskaashiga iyo saaxiibtinimada joogtada ah ee Maraykanka iyo Jordan uu muhiim u noqday isxulafaysigooda. Madaxweynaha iyo boqorka ayaa sidoo kale ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee marinka Gaza, waxaanay labaduba sheegeen inay ka go'an tahay inay ka wada shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa dhibaatada. Kulankooda ayay kusoo hadal qaadeen muhiimadda ay leedahay xasiloonida Daanta Galbeed ee la haysto iyo guud ahaan gobolka. Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, ayaa shirka jaraa'id ka sheegay in Maraykanka uu gadaal ka riixayo in 6 toddobaad la hakiyo dagaalka Xamaas iyo Israa'il si ay dhabaha ugu xaarto in la gaaro heshiis lagu soo afjarayo colaadda Gaza. Waxa uu sheegay in qorshaha hakinta dagaalka uu sahli doono in gargaarka uu si weyn u gaaro dadka reer Gaza iyo in la sii daayo lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ah, kadibna loo jihaysto waxa uu u baahan yahay in wax laga qabto. Bishii lasoo dhaafay waxaan wicitaano la yeeshay ra-iisul wasaare Netanyahu iyo sidoo kale hogaamiyaasha Masar iyo Qatar si aan hore ugu sii wadno wadahadallada. Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska ayaa miiska saaran. Waxaa jira dulduleelo, laakiin waxaan ku dhiirigeliyey hogaamiyaasha inay sii wadaan ka shaqaynta si loo gaaro heshiiska. Maraykanka waxa uu samayn doonaa wax kasta oo suurtagal ah si heshiiskan uu dhaco, ayuu yidhi madaxweyne Joe Biden. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Washington aysan si sax ah u garanayn tirada dadka lahaystayaasha ee gacanta ugu jira kooxaha Falastiiniyiinta ee weli nool. Joe Biden ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la dhowro xaaladda ka taagan xaramka Al-Shariif, isagoo aqoonsanaya doorka muhiimka ee Jordan oo ah ilaaliyaha meelaha barakeysan muslimiinta ee Qudus. Boqor Cabdalaha Jordan oo ka garab hadlayay madaxweyne Joe Biden ayaa soo cusboonaysiiyey baaqiisa ahaa in si degdega loo joojiyo dagaalka.
Boqorka ayaa adkeeyey in la kordhiyo gargaarka bini'aadanimo ee la gaarsiinaya dadka rayidka si looga hortago musiibo bini'aadanimo. Kulanka ayaa imaanaya xilli militariga Israel ay isku diyaarinayaan howlgal dhinaca dhulka ah oo Talaabiib ay damacsan tahay in ciidamadeedu ay ka sameeyaan deegaanka Rafah ee koonfurta Gaza. Dunida ayaa muujisay sida duulaankan uu dhibaato weyn ugu yahay dadka lagu qiyaasay 1.4 milyan oo Falastiiniyiin ah oo gabaad ka dhigtay Rafah oo ku taalla xadka Gaza iyo Masar. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.